أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii hore yaan saddex meelood ka baraarujinaynaa. Meesha koobaad waxaa weeye washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Qamarkii iyo diixiiba waxaa lagu sifeeyey jamicii mudakarka ahaa ee yacqilka ahaa astaantiisii ra'aytuhum hum saajidiin, ya-da iyo nuunka. Marka waana shamso iyo qamar iyo jamaadaad weeye. Inta wiilkooda oo dad ay ku fasiran yihiina la fiiriyey, iyo in maadaama ficilkii dadka yacqilkaa uu lahaabay qaban hayaanoo way sujuudahayaan la yidhi, ficilkii lagu sheegay wax macnoa laga cabiray oo looga kinaayooday yacqilkii, labadaa mid bay noqonaysaa. Meeshan hadda aayaddii u dambeysay darsigii hore, innaki kunti min alkhaai'iin, kunti baa la yidhi, innaki baa la yidhi, kunti baa la yidhi, mu'anath bay ahayd lala khitaabayo. Min alkhaai'iinana waa la yidhi, min alkhaai'aati bay qiyaastu ahayd, min alkhaai'aat, min alkhaai'iina la yidhi. Maxay tahay? Wa kaanat min alqaanitiinna, ilaahay Maryam uu yidhi suuratu Taxriim, wa kaanat hiya min alqaanitaat, lama dhihin min alqaanitiin, mudakarkii baa la siiyey. Marka way iska dhacdaa jumuucdu iyo erey carabigu iska gadgo inay isu caariyeeyo way dhacdaa. Midda kale waxaa loo awili karaa innaki kunti min alqawmi alkhaai'iin, sinfiga ama nooca khaai'iinta ah, saa in lagu awilana oo saa mudakar ku noqotana way dhici kartaa. Midda kale imra'atu alcasiiz Zaliikha mufasiriintu way dabdiyaan in zada la kordhabo, Zulaykhana way dabdiyaan, labaduba isu si ay u dabdiyaan. Marka annaga iska qaadanay Soomaalida magaceedu suu ku badnaan jiray oo taskhiirta annaga iska qaadanay, waana magac cajabi ahoo oo wax weyn nooga saxiisaba wax nooga xidhan mama jiro, inaan saxnaba waxba nagagama xidhna. Magac jamic waqti hore baxay, xaqiiqana ba inuusan ahayn ay u badan tahay oo naagta magaceedii hadda wax aayad qur'aan oo caddaysay ama xadiid saxiix oo caddeeyey ma jiro, balse mufasiriintu waxay u badan yihiin magaceedu Raaciil inuu ahaa. Raaciil iyo Zaliikha waxay hormarinayaan magaceedu Raaciil inuu ahaa. Marka magaca sixitaankiisa iyo khaladkiisa wax naga khuseeyo weynoo nooga xidhan baaban jirinba. Wamaca dalika labadaba mufasiriintu way bannaynayaan, Zaliikha wa Zulaykha. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsih. Wa qaala waxay dhaheen niswatun haween, niswadoo fi lmadiina, madiinatu Misra ku sugnaa, imra'atu alcasiizi boqorkii haweenaydiisii, turaawidu way dalbaysaa, fataaha addoonkeedii bay ka dalbaysaa, can nafsihi naftiisay ka dalbaysaa. Qad xaqiiqee shaqafaha wuu dhex galay, xubban jeceyl buu ku dhex galay. Inna annagu lanarahaa waxaan u aragnaa ayada lafii dalaalin baadinimo inay ku sugan tahay, dalaalkoo mubiinin bayinin cad bay dheh. Qaala niswa, haweenkaas haween madaxdii ayada la mid ahayd ee dowladda uun maamulaysay, ee sida iyadu ay haweeney uga ahayd ay qabeen bay ahayd oo isku dhow oon badnayn, ilaa 5 ilaa 4 meelahaasay ahaayeen. Maye warkiiba magaalada dhex galay oo faafay oo haweenkii oo dhan baa sidaa ku sheekaystay. Labada way dhici kartaa. Wa qaala niswatun fi lmadiinati, niswada in laga sifeeyo, niswatun niswadoo filmadiina ku sugan in la dhaho waa la heli karaa. Wa qaala waxay faafiyeen niswatun haween filmadiinati, waxay ku faafiyeen ka sheegeen magaaladii dhexdeeda. Warkan soo socdana waa loo fasiri karaa. Maxay dhaheen? Casiis muxuu ahaa? Malik, kullu malikin min muluuki Misra casiis baa la iska dhihi jiray, ama wasiir ha ahaado ama amiin ha ahaado, amiinu sunduuq iyo yacni kii maaliyadda hayo, ama madaxii boqorka ha ahaado. Imra'atu alcasiis boqorka naagtiisii qiimigaa joogtay, addoon yaroo Cibraani ah oo ayada gurigeeda ku soo koray addoona ayay naftiisa ka dalbaysaa oy khiyaano ku raadinaysaa. Waa wax la yaab lay dheheen. Qad shaqafahaa xubban, jaceyl buu ku dhexgalayba, jaceyl buu ku dhexgalay. Qad shaqafahaa qalbiga maankeeduu dooriyey, xubban jaceyl buu ku dooriyey. Maya wuu dhex galayoo shiqaafa qalbihaa, qalbigeedii xijaabkii ku daharaaba inta dilaaciyey xubbigiisu ayuu dhex fadhiistay, sawaadilqalbi ayuu dhex fadhiistay. Wayba la wareersan tahayba, caqligeedii baaba tegayba, saasay ku xanteen. Innaa lanaraaha fii dalaalin mubiinin.
Khata cad bay ku sugan tahay, maxaa yeelay ayadoo martabada iyo darajada Ilaahay gaadhsiiyey yay khiyaano raadinaysa oo gurigeedii iyo saygeedii yay dabamaro gogoldhaaf khiyaano ku raadinaysaa. Maye way dhunsan tahayoo haweenka asaageeda ah ee sharaftii Ilaahay siiyey boqornimada gurigeeda geliyey way sharaftooday dhowrtaan, ayadoo sharaftii ayay dhowran weyday, saasay dhahay. Falamaa waqtigii samicad ay maqashay min makrihinna hagartooda iyo hagardaamadooda markay maqashay, arsalad way dirtay ilayhinna ayaga adeeg bay u dirtay, wa actadad way u diyaarisay lahunna ayagii muttaka'an makaanu dangiig ayay u diyaarisay, wa aatad way siisay kulla waaxidatin mid kasta oo minhunna haweenkii ka mid ah sikiinan midi bay siisay. Wa qaalad waxay tidhi ukhruj soo bax calayhinna dushooda ku soo bax Yuusufow. Falamaa waqtigii ra'ayna Yuusuf ay arkeen akbarnahu way weyneeyeen, waqatacna way jarjareen aydiyahunna gacmahoodii bay jarjareen, waqulna waxay dhaheen xaasha lilaah Ilaahay baa nasahan, maa haadaa kan ma aha basharan bani aadam ma aha, insi ma aha, in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa malakun malag mooyeene, malagu kariimun wanaagsan bay dheheen. Markay maqashay bimakrihinna warkii faafay makri baa lagu tilmaamay, dhagar iyo khadeeco ayaa lagu tilmaamay. Maxaa loogu tilmaamay? Dee way xamanayeen. Xantana qofku waa isla qariyaa, sida ninkii khiyaanada iyo makriga wato makrigiisa uu isla qariyo. Xantii baa makri lagu tilmaamay oo haddee makriba kama marnaba, qofka wax xamanaya waa khaa'in oo dhinacyuhu iska fiirinaya, qofkii amuu ku maqlaa buu leeyahay. Makrigaas saasay ugu tilmaantay. Maya maakiriin bay ahaayeenoo warkaa waxay suuqa u gelinayeen inay intay u yeedho ay qabsato ay Yuusuf mar arkaan ninkan quruxdiisa la sheegay ee jamaalkiisa haddii magaalada galay, wasiiradii ay ku arki lahaayeen yay warkan u faafinhayaan. Inay guriga soo galaan mar indhaha saaraan bayba rabaanoo faafintaa daacad kama dhagar bay ka tahay. Maya horta hore is arkeenoo ha la ii xanqariyo ha la ii asturo marada yaan la iga qaadin yay ku ammaansatay. Tii bay dhagreenoo khiyaaneenoo warkii bay faafiyeen ammaanada ah. Inta way dhici kartaa. Warkaa markay maqatay arsalad ilayhinna ayagii bay adeegu dirtay. Ma'duba ayay samaysay, martiqaad iyo sooriyey meeshii ku diyaarisay iyo weliimo. Waxay u diyaarisay kuraas lagu dageegsado lagu tiirsado ayay u diyaarisay. Maya muttaka'an raashin bay u diyaarisay oo marka la cunahayo keenahayo in lagu haasaawo loo tiirsado, macnaha barkimaha la jiqilaysto, raashinkaasay diyaarisay. Wa aatad kulla waaxidatin minhunna sikiinan, haweenkii mid kasta oo haweenkii ka mid ah midii laf badan bay u dhiibtay, midi bay u dhiibtay, sikiin bay u dhiibtay. Maxaa keenay musdiisha inay u dhiibto? Wax raashina oo marka la cunayo in la jarjarto u baahan ayay cunayeen. Maya waxbayba ii jara tiri, ama hilibka haweenka loo jari jiray ha ahaado, ama fawaakihidan awqaadda qaar la madiileeyo ee la jarjaro ha ahaado, waxbay jara tiri intay tooriyo u dhiibtay. Nabi Yuusuf meel bay ku diyaarisay, si fiican intay u ziinaystay u labistay yuu qol fadhiyaa oo indhahooda ma aha. Mar alaala markay shaygii asaga jaridiisa bilaabaan aayar saa u soo hormar bay tiri, ha ku arkeen. Ukhruj calayhin, meel buu ka soo baxaya waad fahmaysa. Markay indhaha ka qaadeen akbarnahu way weyneeyeen, maskaxdoodu ka weynaaday jamaalkiisii, way indha daraandareen kulligoodba, yacni maa dahshaa ku dhacday, waa wareereen, wax caqligii iyo garashadii baa tagtay, asagii bay ku tageen hawshii ay ku jireen iyo waxay gacmaha ku hayeen ayay garanba waayeen oo ka ciileen, qalbigoodiiba asagii ku tegay. Waqatacna aydiihunna, gacmihii bay jarjareen. Waxay ku baraarugeen muslimiinta qaar si ay leeyihiin dhiigoodoo daadinhaya iyo farahooda dhulka yaalyaalla oy gureenba kow ay ka siiyeen. Maye way dildillaaciyeenoo macnaha nabarro ayay gaadhsiiyeen farihii dhiiggii ka daadanhayo unbay dareemeen. Xataa xanuunkii mididii dhaawacday dhaawac xanuunkii u lahaa ma aysan dareemin. Maxaa yeele waa baxsan yihiin, garashadoodii iyo caqligoodii yaa maqan. Heerkaasi quruxdiisu gaadhsanayd calayhi salaam. Habeenkii lii dheelmiyey Nabi Yuusuf baan arkayoo kalqamari leylat albadri abu nabi sala Allah alayh wasalam. Marka waxay dhaheen waqulna xaasha lilah, Ilaahay baa nasahan subxaanahu wa tacaala, sidan oo kale inuu wax u abuuri waayo waa ka nasahan yahay. Kolley lama dhihi karo kan yaa abuuray, Ilaahay waa awoodaa kanoo kale inuu abuuro. Ama xaasha lilaahi macaada Allah, Ilaahay maa yani ma artaayey macaada Allah, macaada qudrat illaah, awoodda Ilaahay la yaab bay leedahay, maxaa yeelay qofkan bay abuurtay, saasay dheh. Xaasha lilaahi, xaasha lilaahi, laba alif labadaba waa la akhriyay.
Luqa ahaana ereygan xaasha xaasha ah afar luqa ku bannaan carabi ahaan. Xaasha lilah, ma hada basharan, kam insi ma aha, bashar ma aha, banu aadam ma ahay dheh. In hada ilaa malakun kariim, waa malag malaa'igta ka mida oo kariim ah aad u wanaagsan. Maxaa yeelay bani aadamka waxay uga saarayaan, waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu u kulmiyey jamaal raa'iqa, xaddi ka baxa qurux, iyo kamaal faa'iqa, yacni xagga macnaha iyo akhlaaqda iyo caqliga iyo deganaashada iyo samturijaalka iyo ayadana darajada u dambaysay ka gaadhsan yahay, iyo cifo iyo wanaag, yani maaragtay xaddii u dambeeyey gaadh. Sifaadka marka bani aadamba uma kulmi karaan bay dheh, basharba ma ah. In hada ilaa malakun kariim. Markaasay la hadleenoo waxay dhaheen, Yuusufow, islaanta adiga aad hoos joogto oo subax kasta ku arkaysa, annagii baaba kanaho sidan isu galnaye, xaq bay u leedahay inay kugu fitnowdee, atiic mawlaatik, sayidadaada adeeca, wax allaala waxay ay rabto u dhammee, u dhammee. Saasay dhaheen. May ayagii laftirkoodaba fitnoobay oo waxay dhaheen, haddii ay ku anfici weydo, ku qanci weyday, annagaba iska kaana fiir. Laabudda in aad yacni maaragtay haweenkan kugu baaba'ay aad wax u qabato. Qaalad waxay tidhi, fadaalikunna kii naas, fadaalikunna kii naasi xaaladda hadda idinka muuqato, kii naas, kii naas hadda saa idiin galay wey, kii naas saa idiin galay ee Yuusufa, alladii kii wey lumtunnanii aad igu eedayseen fiihi fii xubbihi. Walaqad xaqiiqee raawadtuhu waan ka dalbay, can nafsihi naftiisaan ka dalbay, fastacsama waa is ilaaliyey, waa imtinaacay, waa reebtoomay. Walain lam yafcal hadduu samayn waayo maa aamuruhu waxaan amrahayana, layusjananna waa la xidhi oo la xidhi, wala yakuunan wuu ka mid ahaan oo ka mid ahaan min asaakhiriina, kuwa xabsiga ku duloobo ayuu ka mid ahaanaya. Waxaa hadda saa idiin galay idinku, saasay tiri, waxaa saa idiin galoo saa idiin baabi'iyey oo faxshirka iyo foolxumada idin gaadhsiiyey waa midkii aad igu eedayseeneed iigu aflagaadooteen. Walaqad raawadtuhu can nafsihi, anaa naftiisa ka dalbay inuu igu dhaco, xumo igu sameeyo, anaa naftiisa ka dalbay. Maxay u qiranaysaa oo saa u qiranaysaa? Haddee waxay ku eedaynayeen wax ka xun bayba ku jiraan, inta ku fitnoobeen oo isbaabi'iyeen oo asagii weliba haddana dalbadeen oo ayadii u khuduuc dhaheen, ayay intay samaynaysay hal aragti ay arkeen intay samaysay wax ka badan bay sameeyeen. Marka hadda waa lagu wada jiraa, wax la kala qarsanhayo ma jiro, saasay u qiranaysaa. Fastacsam macnaa imtanaca wa talaba alcisma, waa diiday xumihii inuu dhowrsaanado, Ilaahay dartii cafiif u ahaado ayuu raadiyey. Markaasay goysatadu waxay tiri, waxaan ka raba hadduu ii oofin waayo waa la xidhaya, xabsigaa la dhigaya, kuwa xabsiga ku dulloobo ayuuna ka mid noqonaya. Qaala wuxuu yihi, rabbi yaa rabbi, assijnu xabsiga axabu loo jeceyl badan yahay ilaya aniga mimaa kii yadcuunanii haweenku ay iigu yeedhayaan ilayhi maagaba. Walaa ilaa tasrif haddaadan iga weecinin cannii aniga kaydahunna hagartooda haddaadan iga weecinin, asbu waan u iilan ilayhinna ayagaan u iilanaya, wa akun waxaan ka mid ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah ee jahli sameeyaan ka mid ahaanaya. Rabbi buu baryay, yaa rab, xabsiga ayaan ka jecelahay oon ka fadilayaa waxay iigu yeedhayaan. Yadcuunanii wuxuu u leeyahay ayadii haddee maadaama uu ku soo hoosgalay naag uu ixtiraamhayana ay ahayd, yuu carabka ka leexinhayaa oo ayagii buu ku dhex daraya, ayagii yuu ku dhex qarinhayaa, waa sarbeebaya. Mimaa dacatnii ma dhihin maye, ayagii laftirkooda waxay ku dhaheen waxay kaa rabta u oofi, xaq bay u leedahay, qof la deyn kara ma tihid. Marka isku mid bay baa noqdeenba. Maya, ayagii baa ku fitnoobay oo dalbaday asagii, markaasuu kulligood saa uga wada. Intaba way dhici kartaa, waxay iigu yeedhayaan xabsigan ka jecel, xabsigan ka fadilaya intaan ku dhici lahaa. Wailaa tasrif canii kaydahunna yurkabu akhafu dararayn, waxa la yidhaahdo yaa meeshan ka muuqda, inaan ka ayagii ku jahli falo oon Ilaahu fogaado oon xumaado iyo inay xabs, labadaba laba dhib wey, laakiin kii diinta aan dhaawacaynin aniga lafahayga kale dhib ku ah kaasaa sahlanoo kaasaan fadilaya. Ilaahu haddaadan iga weecinin shartooda iyo hagartooda iyo xumaha ila maagan yihiin, haddaadan iga badbaadinin, waan u iilanaya. Asbu ilayhinna waxay rabeen yaan ugu iilanaya. Maya, asbu ilayhinna waan caashiqaya, waan jeceylinaya. Sabigu waa cishqiga, labada waa loo fasiray. Wa akun haddii aan zinadii sameeyana min aljaahiliina kama noqonaya.
Kuwa sufahada dabaallada yaan ka mid noqonaya. Yani ninka xakiimka caaqilka ah qabiixa kuma dhaco wax xumaha ee asaga lafadhaanka ah, dayaanadiisa iyo karagnimadiisa iyo qiimigiisa wax baabi'inaya ninka ragga ee caaqilka ah kuma dhaco. Markaas safiih jaahila yaa noqonaya oo doqon ah. Wa akun min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta wax magaradka ah, aqoontaba aan lahayn yaan ka mid noqonaya. Maxaa ninka caalimka ah hadduu cilmigiisa ku camal fali waayo, huwa waljaahilu sawaa, asagii ninka jaahilka isku mid yay noqonayaan, balse asaga ka sii martaba hoosaynaya, saasuu jaahil baan noqonaya ule. Maya, waa ku min aljaahiliin, xaalada ficilka aan samaynayo yaan ilaahu noqonaya ku jaahilo adigaba aan ku aqoonin. Nin kasta waxaa la yidhi ilaahay caasinaya, markuu ilaahay caasinayo ilaahiisii qadarkii iyo sharaftii uu ku lahaa buu ka jaahil noqonaya. Nin asagoo ilaahay qadarkiisii garanaya ilaahay caasinaya ma jira. Maa carafa qadraka man casaaka, xaalada macsiyada iga dhacayso yaan jaahil noqonayaa oo ilaah waa ku xurmad daraya, qadarkaadii waxaad iga mudnayd yaan moogaanaya. Fastajaaba lahu rabbuhu. Marka nabiga xadiid laga wariyaa uu yidhi walaalkay Yuusuf intuu yacni uu dhihi lahaa xabsigaan ka jecelahay, ha u ficnaada ilahay caafiya inuu weydiiso, ilaahu iga badbaadi, ilaah waxay maagan yihiin iga badbaadi, anigana i badbaadi hadduu dhihi lahaa, xabsina lama mariyeen, haweenkana waa laga badbaadin lahaa. Qofkana waxaa ka fiican ninkii sabr weydiistay, ilahu sabr igu risaaq, nabigu wuxuu war sabr ilaahay weydiisan inaadan keli weydaa dhici karte, ilaahay caafiya weydiiso inuu waxa sabarkaba keenayo inuu ilaahay kugu ibtalaynin oo kaa caafiyo. Laakiin xaaladdii asaga hortiisa taagnayd ayuu aad isaga fogeynayay, saasuu markaa u codsaday midda ayada. Fastajaaba waa ajiibay lahu asaga rabbuhu, rabbigii wuu ajiibay. Fasarafa waa ka weeciyey canhu asaga kaydahunna hagartoodii waa ka weeciyey. Innahu Allah huwa asamiicu, allihii maqal badan weeye lilaqwaal, alcaliimu lilafcaal. Ilahay waa aqbalay marka subxana wa tacala ducadiisi ilahay waa aqbalay. Qof kasta oo naftiisa ku kalsoonaan karana ma jiro. Qofka naf iyo shaydaan baa ku xidhiidha. Waxaa fiican ilaahay inuu weydiisto markuu arko diintiisa inay khatar ku socoto, diintiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa ilaahay inuu ammaanada ilaahay geliyo, ilaahay ii ilaali u dhahaa fiican. Ilahay waa ilaalinaya marka hadday dhab ka tahay weydiintii iyo allabariga asaga ah. Ilahay waa ajiibay hagartooda, ilahay waa ka weeciyey, xumihii ilahay waa ka dhowray, waa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa ilaahay assamiic kii maqlaya weeye, kuwa ilaahay magan gelaya baryadooda iyo ducadooda ilahay waa maqlaa, waana caliimoo kuwa hagarta iyo xumaha loo mareegayo, waxa loo mareegayo ilahay waa la socdaa, maamulkana asaga korka haysta subxaanahu wa tacaala. Uma bacdigeed badaa waxaa u daahiray lahum ayaga min bacdi maa ra'awul aayaati, astaamihii markay arkeen gadaasheeda, layasjununna inay xidhaan oy xabaasaan ayaa u daahirtay, xataa xiinin ilaa xiin, ilaa waqti dambe laga gaadho arrintan ay maskaxda ka baxayso. Waa madaxdii Masar yaa isku tagto ka tashatay in la xidhaa u soo baxday ninkan isaga, casiisu Misra iyo wixii talada la hayay. Markay ogaadeen oy arkeen ay u caddaatay astaamaha iyo dalaa'isha tusayso baraa'ata Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf inuu beri yahay. Oo waa maxay? Waa khamiiskii gadaasha ka jeexnaa aayadaha iyo astaamaha caddayn runtiisa, waa addoonkii u markhaati kacay, waa islaantii qiratay haweenka hortooda dee ku qiratay iyo naagihii uga raadi noqday. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inuu beriyay. Baraa'ata Yuusuf baa soo baxday. Markay soo baxdo bannaanka imaatay bacdigeed waxaa u daahirtay dantu inay ku jirto inay xidhaan oy xabaasaan. Limaada? Ayadaaba wadatay oo bal xabsiga ha dhadhamiyo, lacalla markuu xabsiga dhibkiisa u arko oo ka soo baxo, lacalla inuu ra'yigiisa wax ka bedelo ku adeeco, habkaasay u amraysay. Maya boqorkii haddee qiimaha badnaa haweenaydiisa magaalada ku ceebowday in midkan addoon ahaanta u suuraysan ceebta lagu gediyo, iyadu inay beri ahayd ra'yulcaamka inuu qaato. Labada arrimood mid bay saa u yeelayeen, iyo inay warkan asagaaba uu suuqa ka baxo oo la waayo intuu muuqdo haddee warkii waa la sheegayaa. Xataa xiin wadakhala waxaa galay macahu asaga la jirankiisa asijna xabsiga fatayaani laba dhallinyaro ah. Qaala axaduhumaa midkood baa wuxuu yidhi innii anigu araani acsiru anoo maraamaraya oo yacni maaragtay majiiraya khamran khamro anoo casiiraya. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi inna anigu araani axmilu anoo sida fowqa ra'sii madaxayga dushiisa khubsan kibis ku sida, khubsigoo ta'kulu tayru shimbirta ay cunayso minhu asaga xaggiisa ay ka cunayso.
Nabinaa nooga warran bita'wiilihi tafsiirkiisa, ina anagu naraaka waxaan kugu aragnaa oon kuu joodnaa min almuxsiniin, inaad ka mid tahay kuwa wan wanaagsan ayaan kuu joodnaa. Laba dhallinyaro ah ayay ahaayeen. Boqorka weyn ee meliga u sarreeyo kaasay khaadim u ahaayeen. Midna khabaasku ahaa oo wuxuu ahaa ninka raashinka hagaajiyuu ahaa, midna wuxuu ahaa ninka saaqiga ahoo sharaabka u diyaariya boqorka ayuu ahaa. Niman kaloo reer Masar ah oo boqorka cadow ku ahaa, nimankii ayaga soo fuula waxay dhaheen xoolo badan intay u ballan qaadeen ka takhallusi raashinkaad u samaysaan sun ugu dara, saasaa la yidhi. Mufasiriintu qisadaasay sheegayaan. Marka waa la qaateen arrintii ayada ahayd. Hadhow raashinkii ficlan marka sunta lagu darahayey, kii raashinka samaynayey raashinkii waa sumeeyey, kii saaqi ahaa sharaabka samaynayeyna sharaabkii ma sumaynin. Markii sharaabkii raashinkii loo wada geeyey oo boqorkii bilow uu isleeyahay raashinkii, waxaa isxajin waayey kii sharaabka waday aan sunta ahayn, oo wuxuu yidhi yani maaragtay sayidii haa cawnin, raashinkani waa sumaysan yahay. Kii kalena wuxuu yidhi maya, sharaabkiisa yaa sumaysan. Boqorkii wuxuu yidhi labadiina mid walba wuxuu keenay ha cuno ha cabo. Kii sharaabkiisa dee muu sumaysnayn, markii sharaabkii uu qalabsi waa cabay. Kii kalena wuu ka cabsaday sunta inuu cuno. Wamaca daalika wuxuu amray bal labadaba in la wada xidho oo muddo la maraamaro oo gacanta ka dambayso ee waxaan ku kaliftay la iktishaafo. Labadii waa la wada xidhay. Xabsiga ay kula kulmeen. Nabiyullaahi Yuusufna wuxuu dacwadiisiibuu bilaabay, xaqi inuu sheego iyo inuu tawxiidka ka sheekeeyo iyo dadka khayrka inuu amro, inuu riyada fasiro. Markiiba waxay arkeen qof laga faa'iidaysan karo oo meeshan ku jiray arkeen, way fahmeen. Maya asagaa ayagoo murugsan arkay oo yidhi war maxaa idin murjiyey? Markaasay waxa gaadhay ee ku dhacay yay u sheegteen. Maya markay arkeen ninkanuu riyada fasirahayo, dadka diin u sheegahayo, cilmi ka hadlahayo, yay dhaheen war addoonkan cibraaniga ah aan imtixaanay dhaheen, oo wax riyo arkay intaan iska dhigno waxaan isu saarnay dheheen. Wixii bay isa saareenoo been bay ahayd oo ayagu waxay arkeenba ma jirin. Marka midkood wuxuu yidhi anugu waxaan arkay oon arkaya araani, waxaan arkaya u joodaa istusinaya acsiru khamran, anoo maraamarayo khamro. Khamrada cinabkaa laga majuujiyaa, biyaheedaa marka la khamiiriyaa, khamray isu beddeshaa bahalkan cinabka ah khamro. Marka wuxuu casiirayo oo majiirayo waa cinabkii, khamro ma aha. Laakiin maadaama khamro uu noqon doono, sumiya bismi maa yauulu ilayhi, wuxuu soo wadwado magaciisii baa la siiyey. Marka geed hoostii oo geedkii macnaha cariishkii cinabka noo fadhiyey, saddex rucbood oo cinabaa soo lalmatay, waan qaaday, waan casiiray, saqigii iyo biyihii ayaga ahaa ayaan boqorkii siiyey, saasaan arkay anugu. Kana wuxuu yidhi waxaan arkay saddex salle anoo madaxa ku wada oo khubsi iyo anwaaca tacaam uu ka buuxo, shimbirtuna ay tanaabulayso cunaysaan arkay. Marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf nabinaa bita'wiilihi, noo fasir, innaa naraaka min almuxsiniin, kuwa caalimiinta cilmiga leh inaad tahay ayaan u joodnaa, ama kuwa hagaajinaya tacbiira ru'ya, riyada tacbiirkeeda iyo fasirideeda kuwa aad u hagaajinaya inaad tahaan u joodnaa. Maya kuwa muxsiniinta ah ee ixsaanka iyo wanaagga samaysanaya, maxaa yeelay intuu xabsiga ku jiro wuxuu ahaa qof hadduu jirado waa booqanaya waana u khaadimaya, qof haddii hadal ka go'aydo oo waxa u keena la yidhaahdo sahay buu u aruurinaya, xagsheeqii iyo dadkii khayr faridii iyo cibaadadii salaad tukashadii iyo adkaartiina waa u dheer tahay. Marka ixsaan badan baa nooga kaa muuqday dheh. Qaala wuxuu laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaani, laa ya'tiikumaa idin iman mayo dacaamun raashin, dacaamku tursaqaanihi liidinku irsaaqaya labadiinna liidin raashiminayo, ilaa naba'tukumaa waan idinka warramay idinku bita'wiilihi, ta'wiili maa sa'altum, waxaad i weydiisteen fasirkiisaan idinka warrami, qabla an yaatiyakumaa raashimkaa intuusan idiin iman horteed. Daalikumaa kii naasna mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii uu i baray rabbii rabbigayga uu baray. Innii anigu taraktu waan ka soo tegey millata qowmin qoom diintii baan ka tegey, qoomkoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin billahi ilaahay aan rumaynaynin, walxaal hum ayagu kaafiruuna kuwii ku kufriyey ay yihiin bilaakhira aakhirada ku kufriyey. Wuxuu nabiyullaahi Yuusuf raashin idiin iman mayo lidin raashiminayo ilaa raashinkaa intuusan idiin imaanin yaa waxaad i warsateen idiin fasirayaa. Macnaha kaba soo qaad inay yani maaragtay waqti habeena la joogay, kaba soo qaad quraaxda intay idiin imaanin yaan idiin fasiraya, barqa in la joogay kasoo intiina qadaynin yaan idiin fasiraya. Tafsiirka asaga waa la siiyey. Maya waxaan la fasiraya raashinkii laftirkiisa yaaba lagu celiyeyba. Raashin idiinma imaado lidinku irsaaqayo ilaa naba'tukum bita'wiilihi, raashinka asaga ah yaan idiin fasiraya oo idiin caddaynaya wuxuu noqon doono intuu raashinka idiin imaanin. Haddii raashinka aad waqtigan waqtiga xiga laidiin keeni doono nooca uu yahay, Midabka uu yahay, weelka uu ku jiro, qadarkuu yahay, saacadda la keeni doono, yaan idinka sii warramaya oon idiin sheegaya. Saasuu leeyahay. Sida nabiyullaahi Ciisa buu uu yidhi unabiukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, sidii oo kale wey, waa idinka sii warramaya. Macnaha wuxuu tusayaa inuu qof Ilaahay xaggii waxyi laga siiyo oo xaqaa'iqda ka warramo oo cilmi kale Ilaahay u furay oo riyada fasirkeeda waxaan ahayn wax ka badan inuu hayo oo qof lagu daydo, qudwo laga samaysto oo la raaco, la rumeeyo, qof saa astaahila inuu yahay yuu baraya. Ninka caalimka waxaa la yidhi haddii la garan waayo inuu dadka aqoontiisii iyo wuxuu yahay uu isfahansiiyo si wax looga qaato waa sax, dadka uu isu muujiyo. Waa idinka warramaya qabla an yaatiyakuma. Markaasay waxay dhaheen haddii saad u hadlaysa kaahiniinta iyo caraafiinta kuwa wax sheegga waxay ku hadli jireen baad wadaayo, waa see bay dhaheen. Ma caraaf baa tahay, ma Kaahin baa tahay, isku kaana sheeg. Ma garatay? Kaahinku wuxuu takahunaa wax soo socduu ka hadlaa, caraafkuna wax horey u dhacay buu ka hadlaa. Alaabtii la xaday meeshaas iyo neefkii la xaday halkaasuu maray iyo ninkan wakhti horaa meeshaa laga soo gaadhay, ninka dhahayo waa caraaf. Kaahinkuna waxaa wax soo socduu ka warramaya, sanadkan abaar buu noqon doonaa buu leeyahay. Markaasuu markay saa dhaheen sidii kaahiniintii caraafiintii baad u hadlaysaa, wuxuu daalikumaa mima callamanii rabbi. Kaas ma aha kahanana, ma aha ciraafana, ma aha, mima callamanii Rabbii, Rabbi baa i baray, waa waxyi, waa diin. Maxaa yeelay anugu muxuu Ilaahay waxaa ii baray waan ishagaajiyey dee, Ilahay baa i doortay, marka anigana ishagaajiyey saa wey. Innii waa cillo. Muxuu Ilaahay intaasoo khayra ii siiyey? Innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billah, dadaan Ilaahay ii abuuray baan rumaysnayn, diintiisii baan nacay oon ka tegey, shirki iyo wax jini baan ka tegey. Marka gaaladu inay Ilaahay rumaysnayn waata laa yu'minuuna billah. Iqraar Ilaahay waa u sheegay qowl ay Allah odhanayaan iyo waxyaabaha iska sheegsheegayaan, laakiin marnaba Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay iimaan ooma qirin gaalka. Mar kastaba Ilahay iimaanka gaalka waa ka anfiyaa, innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, ma rumaysnay. Marka aduu ka garabdhay, Ilahay buu rumaysnaa, marka ka garabdhe. Waa khaladaadka yani maanta la fahmay ka mid tahay. Millata qowmin laa yu'minuuna billah wahum bilaakhirati hum aakhiradiina waa ku kufrisan yihiin, kuwaasaan ka tegey diintooda. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii, aabbayaday diintoodii, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ahaa. Maa kaana lana, annaga nooma suubato, naguma habboona, nagama dhici karto an nushrika, inaan shariig yeelno, billaahi Ilaahay, min shayin, waxuun inaan ugu shariig yeelno. Daalika kaas min fadli illah, Ilaahay deeqdiisa wey, calaynaa, Ilaahay annaga uu noo deeqay, wa cala annaasi, dadkana uu u deeqay, walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankii, laa yashkuruuna Allah, Ilaahay ku shukrin maayaan. Dacwadiisiibu iska wata, intaana uu tafsiirkii waxay uga baahdeen uusan u sheegin, yuu raba tawxiidka inuu geliyo oo iimaanka raaca. Anugu waxaan raacay millata aabaa'ii, awowyadii aan ka soo jooday diintoodii baan raacsana, Ibraahim Khaliil Raxmaan, Isxaaq ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Isxaaq. Bannaankuu soo dhigay cid buu abtirsanayay addoon inuusan ahayn, abtirkii u wanaagsanaa inuu ku joogo ayuu bannaanka soo dhigay, waxba ma qarinin. Maa kaana lanaa an nushrika billaahi min shay, daday u cunami karto ama ka suuroobi karto inaan Ilaahay alla kale barbar dhigno oon samaynay oon cibaadada la wadaajinno, dad nooca ay ka suurooda ma nihin, muwaxidiin baa nahay, muminiin khulasaana. Dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas. Towxiidkaas iyo nubuwadaas aan faafinayno, xaqa aan faafinayno, waxa Ilaahay uu nagu deeqay oo Ilaahay annaga nagu karaameeyey weeye. Nabinibaa Ilahay na siiyey, dadkuna Ilaahay waa u deeqay oo annagaa Ilahay wax noogu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas. Maya, waxaa dhici karta dalika min fadlillahi wuxuu leeyahay waa nicamta Ilaahay ee faraha badan iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garanayo, waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga gaar ahaan iyo dadka caam ahaan Ilaahay ugu deeqay. Walaakina akthara annaasi, dadka badankii, laa yashkuruuna Allaha fii nicamihi wa aayaatih. Ayagiiba markaa usoo dhalay badigeed markuu tawxiidkii si guud iyo man huwa ninkuu yahay uu ka hadlay. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labada u saaxiibka ahow, a arbaabun rabbiyo, rabbiyadoo mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun khayr badan, am abase Allah, Ilaahay baa khayr badan, allihii alwaaxidu keligii ahaa, alqahaaru licibaadihi, addoomihiisa dirqiyayay meeshuu rabo marinay. Saasuu yidhi yaa saaxiibayi sijni, labada xabsiga u saaxiibka ahu, yaa saaxiibayi sijni, labada xabsiga u saaxiibka ahu.
Maya, yaa saaxiibaya fi sijni buu ka wadaa, labada xabsiga igula saaxiibtayo waa loo fasiri karaa sidaas. Rabbiyo ilaahyo la samaystay, arbaabtan macnaa aaliha wey. Hadda maanta rabbi iyo ilaahnimo kale kala baro. Hadda wixii ilaah laga dhigto rabbina waa laga dhigtay. Inaad ilaah ka dhigto adoo rabbinimo aanu aaminsanayn waaba dhici kartaba. Rabbiyo kala tagsan oon isku noocayn, qaarkood dahab baa laga sameeyey, qaar fida laga sameeyey, qaar xadiid bir baa laga sameeyey, qaar khashab geed baa laga sameeyey, qaar khasab jiray baa laga sameeyey. Qaar way sarreeyaan, qaar way dhexeeyaan, qaar waa hoosta oo waxaan macno weyn ku fadhinin. Ilaahyo noocaasoo intaasoo nooc loo kala bedelayo miyaa khayr badan mise ilaahigii waaxidka ahaa, keli taliyaha ah, qahaarka ahaa, subxaanahu wa tacaala, meeshuu rabay wuxuu rabo meel cid hor istaagi karta aysan jirin, ama siduu wax u wado cid ka bedeli karta? Kee khayr badan? Jawaabtu way cadda. Maa tacbuduuna caabudi maysaan min duunihi ilaahay hayrkii xaaluu yahay ilaa asmaa'an magacyo mooye, magacyadoo samaytumuuha aad magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum awowyadiin, aabbayaasha aad u abtirsanayseen. Ma anzala lahu ilahay ma soo dejinin bihaa asmaada ayada ah min sultaanin wa xujo iyo burhaana ilahay uma soo dejinin. In ilxukmu xukunka cibaadada xukunkeeda oma ahaanin ila lilahi, ilahay mooyane cid kale oma ahaan. Amara wuxuu amray anlaa tacbuduu iniina caabudin ilaa iyahu asaga mooyaane. Dalika amarka asaga ah addiinu alqayim, diinkii xaq ahaa wey. Walaakina akara annaas, laakiin dadka badankiin laa yaclamuuna ma oga baa ilahi subxaana wa tacaala. Ma caabudaysaan ilaahay hayrkii, waxa ahayd caabudaysaan wax kale maaha ilaa asmaa faariqa ah ood iska magacaawdeen wey, idinka carrabaabay, idinka iyo dadkii aad u abtirsanayseen yaa wax un ku sheegay, waad magacawdeen ilaahyo inay yihiin baad sheegteen, xaqiiqadoona ilaah ma aha. Ilaah baad ku magacowdeen wixii ilaahna maaha, waa dhagxaan iyo geedaad gacantiisa ku samayseen. Marka magacan ilaahay had siiseen musamihiisii ma joogo, waa ismi basa, magac bas way cadaawaysaa. Waxaad ku magacowdeen wax xaqiiqo iyo uluuhiyana ma aha, marka waa magac waxaad caabudaysaan. Ma anzala allahu biha min sultaan. Waxaa magaca inaad ilaahay ka dhigataan ee faariqan waxba ahayn inaad ilaahay ka dhigataanna wax aslanba ilaahay uu u soo dejiyey waxaad u raacaysaan ood u dabagelaysaan oo nadar ah ama caqli ah ama naqli ah midna ma jiro, waa hawo waxaad ku raacdeen. In ilxukmu fi tawxiidi walcibaada, cibaadada iyo tawxiidka xukunka ah ila lilah, ilahay unbaa iskale subxana wa tacaala. Qadaha, amarka, nahyiga, ka dambaynta, diinta, sharciyeynta, kulli ilahay baa iskale, cid kale lama leh. Amara laa tacbuduu ilaa iyah, ilahay wuxuu amray cid kale inayna caabudin asaga ahayn. Dalika in tawxiidka ilahay loo baraxtiro addiinu alqayim, waa diinkii toosnaa, mustaqiimka ahaa, xaqa ahaa wey. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka badankii wax kale ayay ku socdaan. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labada ku saaxiibtayo, ama axaduhuma midkiin fayasqii wuu waraabin doonaa rabbahu, sayidkiisuu waraabin doonaa khamran khamro, wa ama alaakharu kii kale miya fa yuslabu waa la gegi doonaa, fata'kulu tayru shimbirta baa cuni doonto min ra'sihi madaxiisa cuni doonto. Qudiya alamru amarkii waa la xukmiyey, waa lagu kala tegey, alladii amarkoo tastaftiyaani fiihi aad i weydiinayseen, aad tafsiirkiisa dalbayseen. Labada waa la dhihi karaa, labada xabsiga ku saaxiibka ahu igula saaxiibtayo. Riyadiini baan idiin fasiraya marka aan soo gelaya. Midkiin sayidkiisuu khamro waraabin doonaa, waa midkii arkay asagoo cinab waraabinaya ninkii madaxda ahaa saddex rucubood oo cinab, saddexdaas saddex beri baa lagu fasirahayaa buu yidhi, siday mufasiriintu leeyihiin. Saddex beri kabacdi xabsiga waa lagaa saari, hawshaadii wadiifadaadii horaa laguu celini, boqorkaadii ayaad siqaayadii u qabanaysaa iyo waraabintii, sidii baad khamro u waraabinaysaa. Amaa kii kale soo ma aha, riyada tafsiirkeedu waxaa weeye saddex beri kabacdi xabsiga waa lagaa saari, waa lagu dili, waa lagu salbini, meeshaa lagu dayn, shimbiraha baktiga cunta yaa madaxa kaa gurbin doono ku cuni doonuu yidhi. Markaasay waxay dhaheen waxba maana arag adaan ku tijaabinayn. Waa nabi ilaahay moogta, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaani, haddiina wax arag xataa arrinta xagga ilahay baa lagu xukumay, waa dhacday, sugta buu la bedeli maayo qowlka asaga. Maxaa yeele hadday riyo arkeen ay dhab ahaydna riyadii baa tafsiirkeedii sidaa ah, waxii baa lagu fasiray, waa ta'wiil. Haddaysan riyo aragna macnihii ay ka been sheegahayaan baa wuxuu ahaa hadda xabsi baan ku jirnaa, laakiin arrintaanadu maxay ku dambayn doontaa nebi ilaahayow? Warkoodii macnihiisi baa saa noqday. Hadday riyo arag xataa tijaabadooda iyo waxay wadwadaan baa wuxuu yahay hadda xabsi baan ku jirnaa, xabsiga inaan ka baxnana waan jecelnahay, arrintaanada see ku dambayn doontaa ka warran? Waa loo waxyoodayba siday ku dambayn doonta.
Hadday wax arag hataa arrintoodu siday ku dambayn doontay yaa waxyi nabiga lagu soo gaadhsiiyey. Marka arrintooda waa la dhameeyey, xagga Ilahay baa laga dhameeyey mar kastaba. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, furiqa can ilamri, amarkii waa laga faraxashay, waa la dhameeyey aad wax iga weydiisay. Waqaala wuxuu yidhi liladii kii danna uu malaynayey annahu asagu naajin ku badbaadaya inuu yahay minhumaa xawl labadoodii ka mid yahay, udkurnii ixus cinda rabbika, sayidkaada agtiisa igu xus. Fa ansaahu ninkii asaga waxaa hilmaansiiyey ashaytaanu, shaydaan baa dikri. Faansaa ashaytaanu baa hu dikrigii asaga hilmaansiiyey ninkii asaga. Faansaahu ninkii asaga ashaytaanu, shaydaan baa hilmaansiiyey dikra rabbihi, sayidkiisii inuu u sheego arrintii Yuusuf. Falabitha Yuusuf wuu nagaaday fi sijni, xabsigii, bidca siniina, dhowr sanuu ku nagaaday. Faansa shaytaanu hu midkii naajiga ahaa wuxuu hilmaansiiyey dikra rabbihi, dikra Yuusufa lirabbihi, Nabi Yuusuf inuu sayidkii u sheego hilmaansiiyey. Marka Nabi Yuusuf kii uu danna hadduu Nabiyullaahi Yuusuf ee riyada tacbiirkeeda ijtihaad ay ka ahayd, danigu wuu shaqayn karaa, laakiin siday u badan tahay hadday ahayd oo waxyi ay ka ahayd, danigu macna alyaqiin, daniguna macna alyaqiin waa loo isticmaalaa. Kii marka uu yaqiinsanaa inuu badbaadi doono, ka kale waaba la salbin doonaaye, yuu yidhi markaad sayidkaada ninka madaxweynaha u tagto ani ii sheegoo nin dhallinyaro ah oo dulmi ku xidhan, xabsigiina uu ku dheeraaday oo madluum ah iyo halkaa ku jiro, u sheeg warka asaga. Marka culimadu waxay leeyihiin marka waxaa ka fiicnaan lahayd Nabiyullaahi Yuusuf inuu arrintiisa Rabbi u bandhigto oo dhaho Ilaahayow madluum baan ah, xabsigiina uu igu dheeraaday, adigana faarijulhami ah, kaashifulkuruuba, Ilaahu meesha iga saar. Inuu aadamo xaajadiisa ku xidho ma ahayn bay dheheen. Marka nabigana xadiid baa laga wariyay uu yidhi hadduusan saa odhan lahayn oo xaajadiisa Ilaahay ku xidhi lahaa, markiiba waa laga bisaari lahaa xabsiga. Laakiin markuu aadana arrintiisa ku xidhay waa loo wakaashay oo waa la hilmaansiiyey ninkii uu u dirsaday boqorka, waa la hilmaansiiyey. Waxaaba loo fasiray aayadda fa ansaahu Yuusuf ashaytaanu baa hilmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigii inuu xuso oo Ilaahu iga saar meesha u dhaho, shaydaan baa hilmaansiiyeyo markaasuu aadane dantiisi. Marka culimadu waxay dhexayn mufasiriinta ah saddex goorba Nebi Yuusuf waxaa ka dambeeya, waxaa ka muuqata sokodhac. Markan ayadaa uu yidhi udkurnii cinda rabbika, xoogaa uu ka sokodhacay meeshii la rabay. Markii wahama biha, hamigii uu galayna wuu sokodhacay. Marka markii hamigii galay markuu sokodhac ku noqday, hamigii xabsi buu sababay. Markii inuu Ilaahay u sheegto uu ka sokodhacayna, xabsiga inuu ku dheeraado yay sababtay. Cadrada kale ka dhacday waxay ahayd markuu walaalihii uu ogyahay inay beri yihiin uu yidhi innakum la saariquun, tuugaa tihiin buu ku yidhi, xeelay waxbuu ka waday. Tii ayadahayd marka waxay keentay inay ayaguna u gafaan, ayagoonaan arrintii ka jawaaba aan lahayn, laakiin Ilahay baa subxaanahu wa tacaala u laqinay wuxuu ku yidhi wax la mida. Faqad saraqa akhu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay dheh. Kan Biyaamiin hadduu hadda waxday oo tuug noqday, ku walaalkiisa oon garanayno yaa hadda ka hor waxday dheh. Yuusufna wax ma xadinayo, waa la isugu dhiibay. Marka asagiina ayagoon saariqayn ahayn buu ku sheegay, tiina waxay dhalisay asagoon saariq ahayn ayaguna ay dhahaan tuug buu ahaan jiray, waxbuu xadi jiray. Saddexdaa goorba xoogaas kordhac baa ka muuqday dheh. Marka Ilaahay muxuu yidhi falabitha fi sijni bidca siniin, dhowr sanuu marka xabsigii dib ugu sii jiray. Marka wuxuu marahay yalay 5 sanuu marahay. Markuu arrintii bani aadam yani maarata ha loo bandhigay uu yidhi 7 sanoo kalaa yuu ku sii nagaaday, 12 sano xabsiga ku jira. Saasay mufasiriintu leeyihin. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi annii anigu araa waxaan arkaa, riya ahaan aan u arkayaa, sabca baqaraatin, saca toddoba ah, simaanin buurbuuran, baqaraadku simaanin buurbuuran, baqaraadkoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddobo cijaafun oo caata ah, iyo wa sabca sumbulaatin sabuullo toddoba ah khudrin cagaaran, iyo wa ukhra kuwo kale oo yaabisaatin qallalan oo toddoba ayagana ah. Yaa ayuha almala'u, hooy jamacanow, aftuunii ii jawaaba fii ru'yaai, ru'yadayda jawaab iga siiya, ii fasira, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabirayo fasirayo liru'ya, ru'yada kuwa cabiraya haddaad tihiin. Markii arrintii Nabiyullaahi Yuusuf ay ku dheeraatay, farajkan xagga kale Ilaahay soo mariyey oo boqorkiibaa manaam la tusay. Wuxuu Ilaahay waxaan arkay 7 sac oo buurbuuran iyo 7 sac oo caata caata ah. Ee webiga Niil bay ka soo baxeen, Kuwii caatadaha intay kaceen iyo kuwii burburnaa cuneen oy wada dejiyeen, hal mara laqlaqeen. Yaakuluhunna sabcun cijaaf, toddoba sabuuloo cagaaran oo xabubadii xabadihii ay ku dhammaystirantay, laakiin caano keen ahoo yani maarata cagaar ah, iyo kuwo kaloo qallalay oo ayagu si fiican u bislaaday, adkaaday. Markaasay istafeen sabuulladii, kuwii qallalnaa ayaa ka adkaadoo qariyey kuwii cagaarnaa. Marka riyo noocaasaan arkay, riyadaa la ii fasiro buy dad yahow ashraafulqowmka ee anigaan dhawaysan jiray madaxda ah. In kuntum liru'ya tacburuun, haddaad riyada wax ka sheegi taqaanaan. Qaaluu waxay dhaheen adqaathu ru'yaaka, ru'yadaada adqaathu axlaamin, dhadhabyo isdheehay wey. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bicaalimiina kuwii garanaya bita'wiili laxlaami, dhadhabyada fasirkooda kuwa garanaya ma nihin. Axlaam alalad iyo yacni maaragtay qarow qarow iyo dhadhab iyo waxyaaboon isku dhex yaacsan oon riyo saxa aan ahayn weeye waxaad noo sheegtay. Waxyaabaha noocaasoo kalena lama fasiro, waxaan ka sheegnana garan mayna dheh. Maa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa labadii nin xaalay ka mid yihiin, minhumaa xaaluu labadii nin ka mid yahay, walxal iddakara uu xasuustay bacda ummatin, waqti dheer bacdigii uu xasuustay, ana anigaa unabi'ukum idinka warramaya bita'wiilihi, kaa asaga ahee manaamka ah ta'wiilkiisa iyo fasirkiisa anaa idiin sheegayo idinka warramay, ee fa arsiluuni idira. Saas Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, midkan run badanha ahow, aftina nooga jawaaba, wax nooga sheeg bisabci baqaraatin, lo' toddoba ah, simaanin buurbuuran, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun toddobo cijaafun oo caacaata ah, iyo wa sabci sumbulaatin, sabuullo toddoba ah, sabuullahaasoo khudrin cagaaran, iyo ukhra kuwo kaloo yaabisaatin qalqalalan. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan u noqdo ila annaas dadkii, lacallahum waxaa dhici karta yaclamuuna inay ogaadaan. Ninkii baa markaas soo xasuustay, ninkii boqorka saaqigiisa ahaa ee ka badbaaday ee xabsigii ka soo badbaaday iyo cadhadii boqorka yaa soo xasuustay. Laakiin goolbuu soo bacda ummati, bacda jamaacati min asiniin, bidca siniin baa ilahay, bidcaduna 3 ilaa 9 inta udhaxaysa wey, 7 sana ahayd baa layidhi. Bacda ummatin, waqti dheer bacdii buu soo xasuustay. Kahadlo wuxuu yidhi anaa idiin fasiraya riyada ayada, idira idinku nin fasirahayaan ku ogahay xabsigii aan ku ogahay, hala idiro. Hala idirada waxay fahmaysaa lacallii arjicu, waxay iyo lacallii arjicu markii la isku geeyo xabsigu magaalada bannaankeeda inuu ahaa, magaalada dhexdeeda uusan ku oolina, meel loo dirahayo laga soo noqon hayo inuu ahaa. Fa arsiluuna idira. Waa la diray, nabiyullahi Yuusuf uu tegey. Yuusufu ayuha sidiiqu, run badanow, maxaa yeelay wuxuu ka arkay ayuu ka ogyahay sidqigiisa iyo si u asiiba hiriyada fasirkeeda. Aftinaa noo fasira oo noo ta'wiili waxaan asagee dhacay, 7 sac buurbuuran, 7 sacoo kaloo cataa, 7 sabuul cagaaran, kuwo kaloo qallalan, hawshaa fasir ka bixi. Lacallii arjicu ila annaas, waxaad ii tafsiirka aad ii sheegto dadka inaan ola noqdo yaa dhici karta. Fiiri ninka asaga xikmadii qur-aanka uu ka soo guuriyey, hubaal ma ah, hubaal ma aho, geeridaaba ka sokaysa, wax kastaoo sokeeyo geeridaaba ka sokeeyo, inaan la makanin dadka inuu ku noqdo yaaba dhici karta. Marka lacalla haddaan noqdo buu leeyahay oo dadki gaadho, lacallahum yaclamuun, waxaa dhici karta. Marka ta'wiilka saxda aduu ta'wiil saxa ta'wiili waan ku ogahay, markaad u fasirto inay wixii ogaadaanoo macnihiisii ay fahmaan, ama adiga makaanadaada iyo darajadaada inay ogaadaan. Qaal wuxuu nabiyullahi Yuusuf tasracuuna waad beeranaysaan 7 siniina, sanooyin 7 ah yaad beeranaysaan, da'aban daa'ibiina xaalaad sidiinni iyo caadadiinnii ku socotaan. Famaa xasadtum waxaad goosataan fadaruuhu daaya fii sumbulihi, sabuulkiisa ku daaya, ilaa qaliilan wax yar oo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan mooyeene. Uma bacdigeed yaatii waxaa iman doona bacda daalika 7daa sano gadaasheeda sabcun 7, sabcadoo shidaadun ad adag, sabcadoo ya'kulna cunaya maa qadamtum waxaad u kaydiseen lahunna ayaga aad u kaydiseen, ilaa qaliilan wax yar oo mimaa kii ka mid a tuxsinuuna aad kaydinaysaan, abuur aad u kaydinaysaan wax a mooyeen. Uma ya'tii waxaa iman doono, uma intaa bacdigeed ya'tii waxaa iman doono min bacdi daalika arrintaa gadaasheeda caamun sanad, caamkoo yuqaahu nnaasu dadka loo barwaaqayn doono fiihi caamka asaga ah, wa fiihi sanadka asagaa dhexdiisa yayacsiruuna maraamaran doonaan, ma jiran doonaan buu. Nabiyullahi Yuusuf riyadii waa fasiray. Wuxuu yidhi 7 sano oo sidii aad aqoon jirteen barwaaqa soorankii iyo beerashadii iyo wixii aad ku dhex jirteen oo aaran ah iyo asanka isku xidhi doono. Da'aban yacnii Israacraacsana waa lagu fasiray. Da'aban da'bigii iyo caadadii aada lahayd ku socoto, barwaaqadii waa loo barwaaqayn jiray. Marka sanadyaha toddobada waxaad goosataan oo badar ah sabuulka ku kaydiya, ha lagu kaydiyo sabuulka. Maxaa yeele haddii la dheeyeeyo sabuulka laga qashirtiro waxaa u degdegaya fasaadka, laakiin sabuulka haddii loo daayo adkaysi badan bay yeelanaysa. Sabuulka ku daaya, ha lagu kaydiyo ilaa waxay hor cunaysaan mooyaane, ha loo dhigaariyo toddobada sane ee abaarta ee soo socoto. Marka bacdiga 7 sano ad adag, macnaa abaara ayaa iman doona. Wax allaale waxaad u dhigteen sanooyinkii toddobada ah ee aaranka ahaa oo raashin hood kaydsateen, kiibay markaas dhammaysan doonaa oo lagu noolaan doonaa oo la cuni doonaa. Ilaa qaliila mima tuxsinuun. Marka laba arrimood meesha isdhex taallo. Mid waa mid horta fasirka riyada, 7 sano abaa aaran ahoo sanka isku haysta iyo toddoba kaloo abaar ahoo sanka isku haystaa dhici doona. Toddoba sacee buurbuuran, toddobada sawire cagaaran waa toddobadii aaranka ahayd ee soo horreeyey. Waay toddobada sace catada ah iyo toddobada sabiil ee kuwii kale ka adkaan doono, labada sinfina waa toddobada sane ee ku xigtee abaarta ah. Tafsiirku riyada intaas ku ogyahay, laakiin wuxuu hadda uu leeyahay dhigaal badan sameeya oo toddobada sano waxaad goosataan si fiican ha loo kaydiyo, ha loo bakaariyo, si fiican ha loo maamulo, yaan raashin la daadaadinin, cuntadana ha la yaraysto. 7 sano oo soo socoto abaara talagal ha loo sameeyo. Hawsha ayada waa naseexo min cindihi, isaga xaggiisa ka socoto, lagu aqoon jiray ambiyada Ilaahay dadka wan wanaagsan inay naseexeeyaan. Wax riyada ku jirto ma ah. Ilaa qaliila mima tuxsinuun. Marka bacdigeed 14 sano markii la moodo, sanad waxaa iman doona caarana, caamun fiihi yuqaathu nnaas. Qaydka matarka waa layahay, dadkaa loo matarayn doonaa, yumtaruun, dadkaa roob loo dasiin doonaa. May yuqaathu nnaasu fiihi, dadkaa loo gargaari doonaa oo aaran iyo nicmaa loogu gargaari doonaa fiihi casrun. Markaasay wixii la majiiri jiray ay majiiri doonaanoo dee cinabkii bay khamre ka majiirayaanoo wixii la odhan jiray zaydkii, zaytuunkii bay zayd ka majiirayaanoo simtintii bay duhni ka majiirayaanoo candhidii xoolaha ay caano ka majiirayaan, way majiirayaan. Sanadka asaga ah waa la faakihaysanaya. Wa qaala meliku borqi wuxuu yidhi, boqolkii wuxuu yidhi, i'tuunii, ii keena, bihi, ninka asaga ah, xabsiga ha laga soo saaro. Falamaa jaa'ahu rasuulu, rasuulkii markuu u imaaday, falamaa jaa'a rasuulu hu Yuusuf, qaala wuxuu irjic, noqo, ilaa rabbika, sayidkaada ku noqo, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, haweenkii xaalkooda wuxuu yahay, allatii haweenkoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda, ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna hagartoodii weyneyd caliimun waa la socdaa. Markii waa u tegey ninkii asaga waa la diray Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaam, xabsigii waa ugu tegey. Ajib ilmalik, boqorkii ajiib wuri, soo bax, alaabtaada soo qaado. Maya buuri, kalla, ma aadayo. U noqo asaga, weydii haweenkii gacmahooda gogooyey sha'nigooda wuxuu ahaa, waxay rabeen, xaqiiqadooda waxay ahayd caddee. Wuxuu rabaa Nabiyullaahi Yuusuf tuhmada inuu iska qaado, tuhmada inuu iska qaaduu rabaa oo arrintu ay caddaato, dulmi inuu ku xidhnaana ay caddaato, dulmi in lagu xidhay, midda kalena ay caddaato inuu beri yahay oo waxa yani maaragtay xumaha waday haweenkii inay yihiin, taasuu rabaa. Saasaana fiican qofka muslimka ah inuu meelaha tuhamta uusan istaaginoo hadday tuhmo ku soo wajahantana uu si fiican isaga beri yeelo, uu beri ka yahay. Ina Rabbii bikaydihinna caliim, dhagartii ay sameeyeen Ilaahay waa la socday subxaanahu wa tacaala, ha la caddeeya arrintii haweenka ayaga ahayd. Kaydka marka nabigu halkan inay arrin hagar weyn ay haweenku maamuleen yay tusaysaa. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, haweenkii wuu shiiyey, isu keenay, maa khatbukunna, sha'nigiinu muxuu ahaa, id waqti raawadtunna aad dalbayseen Yuusufa, Yuusuf, can nafsi aad ka dalbayseen? Qulna waxay dhaheen, xaasha lilah, Ilaahay baa nasahan, maa calimnaa, maana ogaanin, calayhi, calaa Yuusuf, min suu, waxba kumaana ogaanin. Qaalat imra'atu alcasiiz, Casiiz naagtiisa waxay tidhi, al'aana hadduu xasxasa alxaqu, xaqii daahiray, ana aniga raawadtuhu ka dalbay, can nafsihi, naftiisa ka dalbay, wa innahu asaguna la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Waa la hadlay boqorkii, wuxuu yidhi sha'nigii maa khatbakunna, sha'nigiisu muxuu yahay? Qofka markii arrin weyn oo uu ku jiro la weydiinhayo yaa maa khatbuka la yidhahda. War sha'nigiinni Nebi Yuusuf markaad naftiisa ka dalbayseen, u fiirso, waa ereyga ay ku dhaheen saydadaada adeec yaa iska dalab ah. Maxaa ayaga laftirkooda waxay dalbayaan iyada inuu adeeco, maya ayagii baa dalbaday bay ahayd, labada mid bay ahayd. Maya naagtan boqorka yaa la dadayaa oo naagaha kale ah lagu dhex qarinaya, waxaa loo socda waa iyada Zulaykha weeye. Qulna xaasha lilah, Ilaahay baa nasahan subxaanahu wa tacaala.
Kanoo kale inaan xumaan u nisbayno Ilahay waa ka nasahan, asaga abuurtay, waa addoon wanaagsan. Ma calimnaa calayhi min suu, xumo kumaan ogaanin, waxba kuma sheegi karno. Qaalat imra'atu lcaziiz, way degdegtay marka, ayadii baa degdegtay oo keligeed caddaysatay arrintii oo ka shiftay. Limaada maxay u kashiftay? Ayagaa gujiyo, waxay dhaheen waa ku jirnaaye, waxaana adaa u sabab ahaaye hadal maanta, haddii kale waa kugu markhaati kacayno. Way qasbanaydba, wayba qasbanayd. Maya, way cabsanayso inay ku caddeeyaan hadday isqariso ayay ka baqaysay. Labadaba waa la sheegay. Alaana xasxasa alxaq, xaqii baa hadda daahiray, xaqii baa sugnaaday. Ana raawadtuhu can nafsi, waxaa naftiisa ka dalbaday anuu ahaa. Wa innahu la min asaadiqiin, markuu run sheegayna waa ku run sheegay. Hiya raawadatnii can nafsi markuu lahaa run buu sheegay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Dalika amarka asaga ah een sameeyey waxaan u sameeyey liyaclama inuu ogaado casiis annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanin bilghaybi xaalaan ahay maqnaasho ku sugan asaga ka maqan, wa ana allaha ilaahina laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta hagartooda ilaahay ma hanuuniyo. Sidaas yaa nabiyullahi Yuusuf baa leh. Daalika amarka asaga ah oo arrintii ha la kala caddeeyo ninkii dembiga lahaa waxaan u idhi oo xabsiga inaan ka soo baxo u diiday ninkii asaga ahaa ee qoyskiisa igu aaminay, gurigiisa igu aaminay, inuu ogaado inaanan khiyaanin bilghayb xaalo uu aan ka maqanahay asaga oo uusan nala joogin, ama bilghaybi xaalo uu asagu maqan yahay, ama bilghaybi makaan guri ah oo asaga uu u xaq lahaa oo uu ka maqan yahay dhexdiisa inaanan ku khiyaanin inuu ogaado daraaddeed, laftirkiisu inuu ogaado. Maxaa yeelay an allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta hagarta sameeya ilahay ma hanuuniyo, garabkoodu ilahay ka baxa. Saasaan u yeelahay. Sal Allah wasalam baraka cala sayidina Maxamed.